Afka sheegidda doorasho qof iyo cod ma aha mid dhib badan marka aad adiga tahay kan qabanaya doorashada iyo kan u tartamaya, taasi oo kuu sahlaysa in natiijada ka soo baxaysa aad adigu isku aqbasho. Bile iyo dheeraad ka hor inta aysan dhicin doorashada Koonfur Galbeed, qolalka Villa Soomaaliya ayuu ka socday loolanka iyo u cararka kursiga sida awoodda lahayd looga tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isjiidjiid dheer kadib, Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay dad badan u yaqaanaan Aadan Ansax ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka ka dharbaaxay, isaga oo loo magacaabay u tartamaha JSP ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed. U magacaabidiisa inuu yahay u tartame xisbi waxay ahayd mid ku filan in guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinku diyaariyo habkii loo mari lahaa in shakhsiga dhabarka laga dharbaaxay sidii loo geyn lahaa kursigii la sheegay inuu u tartamayo, taasi oo dhacday iyada oo shakhsigii la tartami lahaa Aadan Madoobe ee Shariif Xasan Sheekh Aadan uu isaga haray doorashada kadib markii ay muuqatay in qofka uu la tartamayo iyo guddiga doorashadu wada leeyihiin hal hoggaan oo ay ka wada dambeeyaan. Adeegsiga ciidan, xanibaado siyaasadeed, bixinta qarashaad tirabeel ah, handadaad iyo waxyaabo la mid ah ayaa soo saartay Aadanka maanta villada Koonfur Galbeed kaga harsan la dagaal ay duurka ugu jiraan ciidan ka amar qaata Lafta Gareen. Saddexdii jeer ee doorashadan la tijaabiyey, JSP ayaa wax ka badan 51% ku guulaystay kuraastii loo tartamayey, taasi oo ku filneed in si fudud loo qeexo doorashada qof iyo cod ma aha mid dhib badan markaaad adigu tahay kan qabanaya doorashada iyo kan u tartamaya, adiga oo si fudud oo aan dhib lahayn u kala abla-ablayn kara codadkii soo galay gacantaada, maadaama aad tahay guddigii doorashada iyo u tartamaha doorashadaas. Galmudug waa imtixaan kale oo weyn oo hor yaalla noocan doorasho ee uu rabo in Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciyo shacabka Soomaaliyeed iyo dalalka taageerada siiya Soomaaliya. Si la mid ah tii Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo kale, ka hor doorashada Galmudug, shirar ka dhacay Villa Soomaaliya iyo Dhuusamareeb ayaa gorgortan xitaa ku sigtay in xoog iyo xabad laysla aado ayaa ugu dambayn la kala reebay shakhsiyaadkii u hanqaltaagayey kursiga ugu sarreeya Galmudug, iyada oo aysanba bilaaban doorashada Galmudug. Liibaan Shuluq oo ah ganacsade si weyn ugu macaashay qaadka ayaa la shaaciyey in uu JSP uga tartamayo kursiga laga riixanayo Axmed Qoorqoor. Xafladdii loogu qabtay Muqdisho iyo soo dhoweyntiisii Dhuusamareeb waxayba u muuqatay inuu yahay mid ka duwan u tartame. Su'aalaha ugu badan ee ay dad badan isweydiinayaan ayaana ah: maxaa dadka loo daalinayaa haddiiba aysan fagaarayaasha dadkaas la isugu keeno ee codaynta aysanba go'aaminayn cidda qaadanaysa kursiga loo tartamayo, oo go'aanka cidda ku guulaysanaysa kursiga lagu go'aamiyo shirar ka dhaca qolalka xiran ee Villa Soomaaliya?